Komishinka qaranka oo ilaa heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo iyo heer goob doorasho ah. Kolkaan komishanka aan leenahay een iyaga hadalka u jeedinayo, waxaan ula jeednaa hadalkooda komishanka qaranka, kuwa heer gobolah, kuwa heer degmo ah, kuwa heer tuulo ah, kuwa sanaaduuqda ilaalinaya, dhammaantood baanu hadalka u jeedinaynaa. Awalan iyagaana igu soo horreeyo u kooban oo waxaan iyaga leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu llaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxaa laydin saaray mas-uuliyad weyn oo culus baa laydin saaray, cadaalad baa laydin faray. Ummaddana waxay muujisay sidii halkan Maxamuud Xaashibe uu sheegayay, waan idinku kalsoonahay uu yidhi, way muuqataa oo dadku waxba ma qarsoomo wakhtigan imika eh. Waxaa muuqmuuqan lahayd haddii madmadow idinku jiro, hadallaa bixbixi lahaa. Wax hadala oo aan annagu horta haddaan culummada nahay aan ka maqalloon idinka maqallay komishankaasi ma jirno. Waxaanu aragnaa dad khiyaara oo la doorto oo sidii loogu talagalay u shaqaynaya. Waxaan leeyahay hadday kuwa sare yihiin ee halkan imika fadhiya, kuwa ilaa heer tuulaa hadday yihiin, Ilaahay ka cabsada. Dadkaa haw kale eexanina laydin xil saaray ee u garsoora laydin yidhi, haw kale eexanina. Waa laydin dhaariyey ilaa heer tuulo ilaa heer goob doorasho, waad dhaarsan tihiin. Wixii aad halkaa aragtaan ku camalfalo oo wixii sharciga garab marsan hayeelina. Waxaan idin xusuusinayaa hadalkii Nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi: alyamiinu alfaajira tadacu diyaara balaaqica. Dhaarta beenta ihi guryaha waxay ka dhigtaa baabbaha bay ka dhigtaa. Waxaan la hadlayaa komishanka sare hadday yihiin, kuwa gobollada hadday yihiin, kuwa degmooyinka hadday yihiin, kuwa tuulooyinka ay yihiin, inuu qof waliba is ilaaliyo oo wixii kitaabkaa Qur-aanka in lagu dhaariyey inuu meeshaa waxa uu arkaayo run uunu ka sheego, dadkaa tartamayana cidna aanu dhinaca saarin. Taas baan idinku adkaynaynaa. Waxay dadka shacbiga ohow, war dadkaa wax dooranaya, dadkaa la dooranaya isku wada mid bay idin yihiin, waa wada inamadiinnii in weeye. Nin meel kale ka yimid ma jira, waa intii Soomaaliyan joogtay uun weeye. Shacbiyow, way kuu furan tahay oo waynu ku dhaqmaynaa nin waliba kuu doonayo iyo cidduu doonayo inuu doorashada ugu rido, laakiin waa inay noqoto xanaf la'aan, waa inay noqoto, waa inaan colaad laysku qaadin, waa inaan xumaan laysku qaadin. Ninba ninkuu doonayo ha u codeeyo, laakiin yaan wax kale oo ka hooseeyaa iyaanay jirin. Ninbaa waxaa la yidhi, Soomaalida hore waxay tihi, laba nin baa isqabta la yidhi. Labadii nin baa hebel waa la kala raaci dee kulley kolka la tartamayo, isku daaya, hebel baa badin iyo hebel baa badin baa la yidhi. Wan halkaa joogay baa hadlay oo wuxuu yidhi baa la yidhi: waar ha isku eegina inamada, waar kala ka daaya. Ka berri hadduu midjabo, ninka kala qalaya waa lagu buulaynayaa, la odhanayaa waa aniga buudhi. Markaa shacbiyow, dadkaasi hadday wax inaga qalloocdaan, dadka dhibaatadu ay gaadhaysaa waa inaga un weeye, waa inaga un weeye. Qolada xisaabtaan usoo noqonaya. Waxaan halkan waxaa jooga saddexdii xisbi qaran iyo qoladii kale iyaguna axsaabta inay usoo gudbaan iyaguna ay ahayd yaa dhan. Waxaan leeyahay rag dadka horta la eegayaay waa idinka. Weliba waxaan u malaynayaa saddex baa aad loo eegayaa, saddexa murashaxda madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waa saddexdaa, saddex aad loo sii eegayaay saddexdaa weeye. War dadkaasi waxa weeye shacbigiinnii weeyi. Waxaad yeeshaan inaad nidaamka ilaalisaan. Horta waxaad u muuqataaba aflagaadada waa in la yareeyo. Kol hadday arrintiiba dhowaatay, intii hore iyaad soo dhammaysay. Wuxuu ninkii sarajoogga ku atixiyaadsaday muxuu la fadhiisan doonaa buuri. Horta kol waad soo dhammaysateen, in yar baa inagu hadhay. Intaa yar ee hadhay inamadiinna afhayeennada ah xakameeya oo wax toosan uun mooyaane. Qolada dowladda u ololeynaysaana waxaasina waan qaban doonaa, waxaadan waan tiigsanayaa un ha tidhaahdo, qoladana ha yidhaahdaan waxaa waad biiseen, annagu waxaasaan hagaajinaynaa. Hadal yar oo nadiifoo kooban uun ha la yidhaahdo. Laakiin sidaynu iminka u dhaqmayno waa dhoweyto, sidii adhi jirtaynu u dhaqmayno baryo dhoweyto. Kolka la eega anu ragga madaxda ee waaweyn ninna kama maqlin weligey, ninna kama maqlin, Ilaah bay igu og, hadal qalloocan oo maxay ahayday foolxumo ah kama maqlin. Laakiin dadka taageerayaasha ee labada dhinacba kala taageeraya, ha u badnaadaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, labadaa afhayeenadoodu wax allo waxay la hadhayeen ma jirin. Waxay noqdeen carriirta berigii aan yaryarayn baan waxaan arki jirin carruurta adhi jirkaa kolkay buuraha u baxaan ayaa halkaa dhegta isqaban jireen, cunaha isqaban jireen.
Ina hebelow, ina hebelow, ina maxayow, ina maxayow, ina weyse wallow, ina kaniyow. Hadhowna adhiga way soo wada dareersan jireen, berrina way ku noqdaan. Waar tii yaan loo noqonin, wayba dhowaatay iminkee. Soo xakameeya oo xisbiga Kulmiyana ha ku soo koobo uun in yaroo ha ku soo koobo inta u hadlaysa ee ama daafacaysa. Xisbiga Wadanina inta daafacaysa ama u hadlaysa isaguna ha soo koobo. Saddexda xisbi ay horta loo ugu magac dheer imanka ee ama xisbinimadaba iminka horta dee ku tartamaya, qolyaha kale waa iyaguna way la socdaane, waa xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Saddexdaa weeye. Farta laguma godaayo xisbiga UCID oo lama laha waxbaa ka imanaya, lama laha. Waxaan idinkula talinayaa kii nii helaaba inuu ka kale tahniyeeyo, oo wuxuu ku tahniyeeyaana ay tahay walaal hanii'an waan kuu haneeyey, ayna noqonin waad iga hesheeye ku go', ayna noqon waad iga hesheeye ku go' yaanay noqon, niyad maaha. Kolkaa midkii helaba ka kale waa inuu yidhaahdo war waad iga heshay, waan ku tahniyadeeyey. Sharaf bay u tahay. Si gaara weliba waxay sharaf igu sii tahay, mid walba sharaf bay u tahay. Ka madaxweynaha maanta jooga haddii laga helo oo uu yidhaa war waa layga helay, hadduu yidhaa sharaf unbay u tahay. Ka kale ee kuwa kale tartamaya haddii laga helo oo waa layga helo uu yidhaa sharaf unbay maalinkaa maanta u tahay.
Addiinu nasiixa, nasteexadaasi culimmadu ay soo jeedinayso cid waliba inay aqbasho. Marka ugu horeysa waxaan runtii yar horraysiinayaa buqcadda tan Somaliland, bedka dhul ay ku taallo, dalka kan baddiisa, berigiisa iyo khayraadkiisa marka la eego, dadka aqoonta dheer u leh waxay yidhaahdaan waddankani haddii uu helo hoggaan wanaagsan wuxuu waddankani ka kor mari karaa waddanka la yidhahdo Malaysia iyo Singapore iyo Holland iyo Switzerland, waa haddii uu helo hoggaan wanaagsan. Waxaan leeyahay kelmadda ugu horreysaan odhan waxa weeye: tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Xikmadda Ilaahay khalqigaba u abuuray waa imtixaan iyo ikhtibaar, waa ibtilaa. Imtixaan baa maanta Somaliland hor yaalla. Waxaan Ilaahay ka baryayaa imtixaankaa Somaliland inay ka gudubto, si wanaagsan inay ka gudubto. Qolada xakamka ah waxa u yaalla, waa la aaminay, Ilaahay kitaabkiisa iyo isimkiisa bay ku dhaarteen in ay si cadaalad ah ay wadaan. Qolyaha tartamaya waxaa iyagana la gudboon oo laga rabaa in ay nasiibsadaan wixii dadkaasi uga soo baxa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib isaga oo dowladdii islaamkaba hogaaminaya buu tanaasulay oo u tanaasulay Mucaawiya. Sanadkaa waxaa loo bixiyey caamul jamaaca. Ummadda islaamka oo dhan ayaa intii ka dambaysay oo dhan ku tamarisay, futuuxaadkiina markaasay sii socdeen.
Aan xasuusinta koowaad, walaalayaal, waxa weeyaan nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaan mas-uul baa tihi, nin walba wax loo dirayba. Markaa bulshada nin walba meel ba wax uga haya, waa mas-uuliyad. Ilaahay baana subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo xikmaddiisa iyo cilmigiisa ayay ugu timi mas-uuliyadda u haya. Mas-uuliyaddaana waa idinka xadiiska waa taqaaniine, halka u sarraysa: alimaamu aladii cala annaasi raacin wa mas-uulun can raciyati. Waxaa ugu dambaysiiyey wasayidu raacin fii maali ahlih. Qofkii shaqaalaha inuu shaqeeya isagana waa mas-uul, oo wixii loo diray shaqaalanimadaas ayuu mas-uul ka yahay. Marka mas-uuliyiin waaweyn baynu nahay oo bulshada ka mas-uul ah. Talooyinka culimmadan u dayn doonaaye, waxaan anigu aad ina xasuusinayaa inaynu isweydiinno bulshadeennu halkee bay joogtaa maanta. Ilaa bulsho aanu macnaa waxba isqiimayn karin waa imtixaane. Bulshadeennu maxay ku qiimaysantay? Halkay ka joogtaa aragtida, aqoonta, dhaqaalaha, isku xidhnaanta iyo bulshanimada? Halkay bulshadeennu ka joogtaa? Waxay ila tahay nin walba inay u caddahay.
Oo badanaa dee macnaa waxa weye durbaanka iyo isu camiridda iyo weyn macnaa waxa weeyaan marka la isku keen wada diro bulshadeena, laakiinse bulshadeennu ma qiimaysanta? Culimmada ma u qiimaysan tahay? Siyaasiyiinta ma u qiimaysan tahay? Bulshadeennu halkay joogto maanta.
Waxaynu leenahay waa naftaada inaanida ha jebini. Koley dhaqankeennii hore waxaa la odhan jiray inan la yidhi naaxishoodoo gurigiinna joog, ceebi uma hadhin. Nin weynoo siyaasi oo han leh oo wakhti cimriga joogo da' oo doonayo inuu ummadda hormuud u noqdana, war isla yaab haddii lagu yidhaahdo dee hadalba ma jiro, waa arrin ceeba. Waxaynu odhan lahaynuun komishinkuna xilkaa laydiin dhiibay, wuxuu nebigu ku tilmaamay qofka muxakam laga dhigaa waa qof midi la'aan la gowracay oo cunaha lagu dhigay. Allah idinka badbaadiyo, waa idinkama muuqato eexe. Nebiga ittaqillah waxaa loo odhan jiray un kasii kordhi, yaa nabi ittaqillah, intaad qur-aan ku aragta Ilaahay ka baqa oo ummaddiina cadaalad u sameeya, garsoor iyo wixii cid walba loogu rido oo ay xaq u leedahay idinka hesho. Siyaasiyiintana waxaynu leenahay ummaddani waxay u baahan tahay waxqabad iyo waxaasaan idiin qabanayaa, uma baahna wax kala qaybiya iyo wax u abtiriya. Magaaladan aynu ku noolee quruxda badanina magaalo rabshad qaadi karaysaba maaha. Bulshadeennina odhan karmayna bakhtigaa u xalaalehe, laakiin duruuf adag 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 bay ku jiraan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad codka uga doontaan si asluub leh. Bulshadeennana waxaynu leenahay qiimaha badan leh, waxayna deeqayaa waa amniga iyo nabadgelyada iyo inuu gurigu qof waliba ubadkiisa iyo dalkiisa u noolaado, dalkiisana wax ku kordhiyo, waxu taro. Bulshoy, waxba idin tari mayso hebel baa soo baxay iyo hebel baa hadhay. Waxaa idin taraysa magaaladeena quruxda badan le siday ku badbaadaysa, aad codkaagana u dhiibataa, kaa doonta aad u siisaa. Maantana waxaad moodaa dhallinyartii iyo waxaan yara inan may yar oo soo duubay kelidii intuu maqsin galay been soo duubay iyo cayo foolxumo inaynu saqiir iyo kabiir wada daawanayno. Waxaad moodaa waxay ku koobnaan lahayd weliba dee siyaasiga la garayo waa baashu waa xumad miidhan oo dee.
Axsaabta qarankee tartamaysa waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, idinkoo dadkiinna u tudhaya oo dalkiinna u tudhaya oo diintiinna daryeelaya, wixii akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo diinteenna dhaawac iyo lafjab ku ah ka digtoonaada. Waxba qaylo iyo sawaxan iyo macaasi la sameeyo waxba laguma helo. Yudabiru alamra min asamaa, xagga saraa laga qoray nin walba wuxuu qaadayo. Marka kol haddaanad wixii laguu qoray aanad dhaafayna, qadarkuunaad qaadanayso, dee dembi ha ku darin, waayo macsiyad iyo dembigu waxba kuu soo kordhin maayo, Ilaahayna waad kaga fogaanaysa. Waynu ognahay oo dee kor waayeel waa wada indho, macaasida la socota ololaha doorashadee la galo waynu ka wada dheragsannahay. Raggaa tartamaya iyo dadka ololeynaya iyo ururada iyo dowladda intabana dee caqli iyo cilmina waynu leenahay, meel walbana xataa rag culimaa ayaa ku jira oo ka muuqda. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen culimo iyo caamaba wixii diinteenna aan ku bannaanayn aynu ka taxadaro oo aynu ka digtoonaano, waayo waxay ina yeesho mooye waxba inoo tari mayso.
Waxaa la isugu yimi oo laga hadlayaana waa fariimo ama waa baaq loo jeedinayo bulshada reer Somaliland. Runtii waxaan kusoo koobayaa afar fariimood iyo hal tala bixina ama maaragtay aan isleeyahay way loo baahan yahay. Fariinta ugu horeysa, saa la sheegay, komishinka xaakimka ah ee maanta dadka u dhexeeya, waxaan leenahay Ilaahay kaga cabsooda xilka laydin dhiibay. Soomaaliduna waxaad tidhaahaa nin la aaminay waa nin la sixray. Qodobka labaad, dadka tartamaya ee ama ururada ama asxaabta ah, waynu ognahayoo qof waliba wuxuu Ilaahay qoray subxaana wa tacaala. Waxaa loo qoray isagoo fii badni ummihi, caloosha hooyadiisoo ku jira ayuu Ilaahay qoray qof kasta wuxuu la kulmayo. In markaa lagu qanco wuxuu qofka u soo baxaa waa aqdaarta Ilaahay bay ka mid tahay. Qadarkuna wuxuu ka mid yahay iimaanka aynu rumaysannahay ayaa waxaa ka mid ah inaynu wuxuu Ilaahay inoo qorana aynu ku qanacno.
Qolada social media ama warbaahinta, runtii maanta waynu ognahayoo waxyaabaha dalka ka dhacaya khayr badanna way samayn karaan, shar badanna way samayn karaan. Waxaan leenahay bahda warbaahintan halkaan u maraynaa fariin: Ilaahay kaga cabsooda waxaa duubaysaan iyo waxaa gudbinaysaan. Bulshada waxa kala kaxaynaya iyo waxa isku diraya iyo waxa isku dhufanaya ka fogaada baynu iyagana leenahay.
Allah inoo fudaydiyo dalka iyo dadkabana, Allah inoo hagaajiyo. Maalmo dhoweedoo xaramkaan joogay bay qola yidhahdeen dalka iyo dadkaba usii ducee. Marka waxaan ku uhi dalku dee dhib ma geysana, waa ciidda iyo dhirtaasi, dadkaa loo ducaynaya dadka inay hagaagaan. Waynu wada doonaynaa wax khayr le insha Allahu, Ilaahayna waynu wada baryaynaa, wanaagna waynoogu dhammaanayaa, khayrna waynu rajaynaynaa. Allahna hayna waafajiyo. Jazaakum Allah khayr. Raalli ahaado.
Culimmada mid baa loo gudboonoo 20-ka cisho inoo hadhay amba 25-ka cisho inoo hadhay, wakhtiga ugu badan inay geliyaan dacwadda shaarica ah oo dhallinyarta iyo hablaha waxaa isdhex qaadaya lagu sameeyo dowrooyin iyo baraarujin fara badan oo dowrkoodii ay ka qaataan. Waan kula talinayaa oo haddii markii hore xagga dambe ay taagan, xagga hore ay galaan, oo ay dalka mas-uuliyad gaar ayaga ka saaran. Ulul amriga Qur-aanka Ilaahay ku sheegay waa madaxda iyo culimmada iyo inta hoggaanka ummadda u ah. Marka iyagaa ugu horeeya qeybta koowaad inay qaataan. Commissionkana dee kolley sidaynu la soconno, ammaanana way ka muuqataa, mas-uuliyadna way ka muuqataa, ha sii kordhiyaan. Ururadana iyo xisbiyadan waxaan kula talin lahaa, kolley maalin walba way baxayaanoo howl baa la qabanayaa, dadka wacyigelinta ay u qaadanayaan culimmada ha ku dareen, oo meelaha khayriadaha laga hadlayo markay dadku hadlaan kelmaddii culimmada ee waanada iyo amniga ka hadlaysana urur walba culimmada xabada ha ka qaato oo doorkiisa ha qaato.
Kulankan qiimaha badan ee culimadii dalka iyo guddigii doorashooyinka qaranka iyo daneeyayaashii doorashooyinka aynu isugu nimi, si weyn ayaan u bogaadinaynaa, waana idinka mahadnaqaynaa. Waxaa noogu yeedheenna waa garanaynaa, waana wax dow ah. Taladiinna iyo tilmaantiinnana waa u dhiga furannahay, waana u hoggaansamaynaa. Awaamirta guddiga doorashooyinkana waa u hoggaansamaynaayo. Maanta waanu simannahay 10-ka yaga daneeye maca xisbiga dowladda haya marka lagu daro. Waxaa maxkamad noo ah guddiga halkaas fadhiya, waa ku kalsoonnahay. Shaqaday hayaanna waanu ku bogaadinaynaa, shaqo fiican bay hayaan, way isku duuban yihiin. Waxa weeyaan sansaankii guushaa ka muuqda. Wixii nin waliba calaf Alla siiyana waxa weeye waanu ku qasbannahay. Dee dad waaweyn baanu nahay, ummaddan labeenteedii baanu nahay, dadkaa xerooyinka u samaystay inay ummadda madax u noqdaan baanu nahay. Waxa weeye qadarka Ilaahayna waa aaminaynaa. Dad badanoo hore oo madax iyo mas-uuliyiin oo siyaasiyiin oo maanta waddanka jooga ayaa mid waliba boodhka ka tuntay intuu waxba waayay. Laba jeer baa doorashooyinka madaxtooyada waddankana saddex jeer baa la qabtay, doorashooyinka xisbiyadana laba jeer baa la qabtay. Madaxweyneyaal baa dhacay, rag baa 80 ku waayo ka tegey, rag waayeelabaa xisbiyada madaxa waaweyn oo qarankan magac ku lahaa ayaa xisbiyadoodii dhaceen oo aan muxuu ahaayey galgalan oo maanta waddanka joogaan, midna aan ceeboobin oo aanay quud u kordhin. Siyaasadda marka la dhaco ceeb lagama dhaxlo, laakiin hadduu ninku galgasho taasaa ceeb leh.
Waa kulan aada u muhiimah, aniga farxad weyn iyo wanaag buu ii yahay, u baahan in lagu samro, in badan la dhegaysto, waayo ehelkeedii baa maraya oo runtii qiimo badan inagu leh. Caawoo kale in loo kala maqnaado dee may ahayn, in la joogo, la weeleeyo, la dhegaysto talada iyo tusaalaha iyo wacdiga iyo waciidka.
Iyo ducadaba runtii way ku jirtaa. Hadal badan oo qiimo badan baa halkan ka baxay oo hadalka Sheekh Cabdullaahi ugu horreeyey, wada khuseeya xaalka sida uu maanta yahay. Maanta arrintu way naga dabacsan tahay, faal caytame af lagama dhowro. Dalkani wuu kala laadlaadaa, si xun oo fool xunna wuu kala laadlaadaa. Laba kooxood oo waaweyn baa ishaya oo runtii si ba'an oo aada isu haya. Waxay ahayd culimmada iyo shacbiga iyo dadka intiisa badan inay xoog dhex u yihiin, inay muuqdaan oy labada qoloba tusaan in waxa ay shubayaan aanay waxba ka suurtoobinin, dalkani uu dad leeyahay oo uu sidaa yahay. Miidiyaha markaad gasho, hanjabaad labada dhinaca, aflagaado, wareer, mashkilad baa ka socota. Annagu urur baanu nahay, rajaanu nahay, go'aan ka duwan dhammaan baanu qaadanay oo ah inaannu meel dhexe istaagno, wax ka doonno shacbiga Somaliland oo nidhaahno maanta xisbiyada ismaagaya ee mataqaana sida xoogga isu haya midna dhabarka saari mayno, lilaahi bay naga tahay. Sababtu ku tahay waxa ka dhasha inaan wax ku leenahay aakhiriya adduunba ayaanu ka cararaynaa. Dabeedna waxaanu nidhi annagu waxba ku darsan mayne, meel dhexaanu wax ka doonaynaa, wax sidaahna lagu siiyo. Manhajkaygu waa sidaa weeye, qaabkaan u shaqaynaynaa qaabkaa weeye.
Runtii waa kulan wanaagsan, arrimo wanaagsan waynu ku haynaa oo aynu wanaag isku farayno, wixii dhibaato keenayana isaga digayno oo aynu iska waaninayno. Dhammaan culimmadii runtii waaweyneyd ee halkan ka hadashay waxyaalihii ay soo jeediyeen, haddaanu xisbiga Waddan nahay sidoodaanu u qaadanaynaa, sidoodaanu u ixtiraamaynaa. Arrinka halkaa iyo talooyinkaa xisbiga Waddani aniga ah uu halkan uga qaaday inaanu ku dhaqanno, si hufnaana ugu dhaqanno, si ixtiraamna ugu dhaqanno, si sharciga waafaqsan ugu dhaqanno ayaan runtii u qaaday xisbiga Waddani. Komishinka doorashooyinka qaranka ayuu maan yar ka tilmaamayaao xiliyadaa markay dee timaado kolley isku dhacu waa yimaadaayoo dad badan oon mas-uul ahayn oo islka dee ma garanaysaa taageerayaalaha ama heer hoose ah ayaa inta badan wax ka dhacaanoo fawdo sameeyo oo wax jiirjiidha. Markaa in halkaa feejignaan xoog leh komishinku uu la yimaado oo uu ilaaliyo oo dhacdooyinka dhacaya uu markiiba qabto oo sharciga waafajiyo, waxay noqonaysaa toosintay ka mid noqonaysaa, maxaanku dhaha, waxay u noqonaysaa waxbarashay u noqonaysaa, maxaanku dhahdaa dee wakhtiyada dambe ayay baranaysaa u noqonaysaa, waddo la maraa oo ay jeexeen oo ay sharciga waafajiyeen ayay noqonaysaa. Taa waxaan leeyahay komishanka iyo guddida anshaxu aad ha u soo jeedaan oo waxyaalaha dhacaya aad ha ula socdaan.
Kolley warka mucdiisii culimmada inoo sheegtay, wacdiga iyo dardaarankaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco. Dee commissionkuna waa dadaalayaan, ayagana waa baarigaynaa shaqadaasay u wadaan. Oo waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi amba faydnaye waxba hay farin. Marka commissionka kolley annagu dardaaran waxba dee u sheegi mayno oo shaqadii si wanaagsan bay u wataan insha Allahu tacaala. Sidaa dee horeba aanu ballan qaadnay, annagana waxaa naga go-an insha Allahu tacaala inaanu u hoggaansanno xeerarka iyo shuruucda waddanka ee khuseeya doorashooyinka. Wixii maxaan ku dhahdaa ee anshax marina ee commissionku ay horena nugu soo jeediyeen, fariintaana waa gudbinay, taageerayaasheeda waa u gudbinay, iminkana waa ballan qaadaynaa insha Allah inaanu gudbinno. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa doorasho nabdoon oo wanaagsan inoo dhacdo.
Komishinka qaranka iyo dhammaan ururada, madaxda ururada halkan fadhida iyo xisbiyadaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley kulankan culimadu wuxuu mid loo baahnaa, wakhtigeediina yimi. Fariintan ay culimadu sidaan iyo waanada iyo ducadana intaba waa mid wakhtigii ku habboonayd timi oo waa muhiim in la qaato. Annagu ka urur shacab ahaan diyaar baanu nahay wax kasta oo dadka dhib u keenaya amba kala qaybinaya inaanan ku dhaqmin.
Horta sharafta iyo karaamada iyo cisiga Ilaahay idin siiyey wax shacbiga Somaliland idin siiye maaha, wax gaala soo xariiqdana maaha. Alculamaau warathatul ambiyaa weeye. Roolkaasaan u baahanay inaad ka shaqaysiisaan oo ah Kolley way ku yartahay, walow kaana muran, culimmada way ku yartahay. Roolku waxa weeye nimankaa komishinka doorashooyinka, nimankaasi way garab laayiin dadka inay u xaqsoorayaan, way qaybsameen, ninba inbuu meel ku xidhay oo uu ku haystaa. Inta u fayoobi waa intiinna. Nimankayna soo garab gashaan oo mustambeed u noqotaan oo na waanisaan oo na wacdidaan oo nimankaasi ay arkaan cid ka dambayso oo garabkooda ah oo xagga dambe u joogto oo aan cidnaba ahayn, inteedaa tartamaysa cid aan ahayn inaa idinku noqotaan. Roolkaasi wuu dhiman yahay. Mid kalena uu dhiman yahay oon idinku yar canaanaya, oo inkastoo culimmada dembi ay tahay in la canaanta. Iminka buugaag baanu halkaasaanu hoteelladaasaanu ku qabsanno, waxaanu idhi buugaag baanu soo bandhigaynaa, nagu doorta kaa inaad noo yeedhaan oo na weydiisaan oo tidhahdaan waa shareecadii, bal buuggan aad qortay waxay maxay shareecadu ka tiri, inaadna tidhahdaan be. Haddaadna oran weydaan dee qaaraan diintaba aaminsanayn baa soo geli doonaa systemka oo deedna meelaynu ka qabanaan jiri doonin. Diinteennana cadow badan bay leedahay iyo dagaal badan oo iminka social mediaadka looga qaylanayo waa aragteenoo dadkii dadka caayi jiray baa annagu aan dhiiri gelinayna haddaan xusbiyadii nahay. Dadkii ay ahayd inay dhuuntaan, ay ahayd inaynu ku qaylinno, ayaanu xilalkii u dhiibaynaa haddaan xusbiyadii nahay oonu xagga hore soo waa dadkii tiktokera baalkan balaayadan laynoo soo diray, dadkii caanka ka ahaayee ku caanka ku noqday inay dadka iyo dadkaba caayaan, ay culimmada caayaan, ay diinta caayaan, ayaanu intaan u yeedhanno gawaadhida ku soo ridanaynaa oonu ummaddii tusaynaan horkeenayna oo la leeyahay waa hebel hebel.
Waxaynu gelaynaa doorasho xasaasiya oo muhiima oo runtii qof wal oo Somaliland oo muwaadini uu dareen runtii Ilaahow subxaana wa tacaala si fiican noogu dhamme uu leeyahay. Markaa xasaasiyad badan leh, culimmadu markaa waxay ka tahay runtii muhiim iyo rukun weyn ayay ka yihiin hadday bulshada tahay gaadhsiinteeda iyo wacyigelinteeda. Waxaanu isni culimmadu waxay ka yihiin factor weyn. Mimbaradii bay hayaan, waa dadkii la dhegaysanayay, waa dadkii lagu kalsoonaa. Marka kulankeennan muhiimaddiisu waxa weeyaan culimmada ayaa runtii wixii waana ah iyo wixii wacdiya iyo wixii talooyina labadeennaba ina siinaysa, haddaynu nahay commissionka haddaanu nahay iyo haddaynu nahay daneeyayaashii siyaasaddaba, kaasoo aynu rajayno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala inugu anfaco inoona aqbalo. Labadii jimcee la soo dhaafayba anigu labada masaajid aan ku tukaday, labadaba culimada aan ku tukaday waxay kaga hadlayeen doorashada iyo xasiloonideeda iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo sidii wanaag loogu dhammayn lahaa ayay ka hadlaayeen. Waxaana filayaa masaajidada waddankoo dhanna inay sidaa yihiin badankoodu. Marka waa arrin muhiima. Ujeeddada ugu weynay waxa weeyaan waa kulanka noocaasa.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa iyadoo ay xilli dambe tahay, meelo fogfogan aad ka timaadeen, kulankan qiimaha badan baan idinka mahad celinaya inaad soo ajiibteen. Kolley waa la soo sheegay kulankani siduu ku yimidoo wuxuu ka dhashay culimo iyo laba komishineer oo xaramka isku arkay meel khayr leh, iyagoo u ducaynaya komishinka ayay dabadeedna iyagu waxay is yidhaahdeen ducadaa keligiin yaanu ku koobnaanin, oo dabadeedna intay noo yimaadeen bayna waryaha culimada inoo ducaynaysee aynu habeen u yeedhanno, oo dabadeedna culimadii waaweynaabaa noo yimid. Ilaahay ka jisaa i siiyo. Habeenkaa markaanu aragnay wanaaggii iyo wacdigii baanu isnidhi baryaro ballaadhiyo oo bal u yeedho bal asxaabtan aad maalin walba is aragtaan oo iyagana jawigadi hawagadiis ha u noqote. Haa, marka horta caawa unbay noqotay. Caawana khayr badan iyo duco badan baa halkan ka dhacday oo loo ducaynayo qaranka oo loo ducaynayo dadka iyo dalkaba. Ilaahay marka ugu horeysa ducada haynaga aqbalo dhammaantiin. Waanad ku mahadsan tihiin xisbiyadii ururadu sida quruxda badan ee ay waanadii u aqbaleen. Waa runoo way fiicnaan lahayd inay intan ka badnaadaan, laakiin berri waxaa bilaabmaya ololihii doorashada oo annaga laftigayagu ujeeddaanu caawa ka lahayn. Waxaanu ise bal caawa horta wacyigu hasii yaro qooyo oo inta aanay bilaabin waxay gelayaan 23 maalmood oo wareera bay gelayaan, 23 maalmood oo waaliya bay gelayaan. Intii caawa aad ka waaninayseen oo dhan iyo in ka badanba waa laga yaaba inay galaan. Bal horta Ilaahay Ducadiina haku. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allah in culimmadu ay sii wadi doonaan, hadday tahay muxuu ahaa khudbadaha jumcaha. Culimo badan oo Ilaahay khayr ha siiya isxilqaamay baa jira oo meel walba ka khudbadeeya oo u duceeya dadka, oo Ilaahay in doorashadan si nabadgelyo ah uu inoogu dhammeeyo, muxuu ahaa Ilaahay inoo weydiiya. Marka laakiin annagu waxaanu aaminsannahay ka commission ahaan, iyadoo meel adag la kala taagan yahay, inaanu annagu dadaalayno haddii Ilaahay ka dhigo. Ciinna daaqi mayso, dadka wax wanaagsanna waynuu sheegaynaa, niyaddeenana waynu wanaajinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Biidni illah waxba inaga xumaan maayaan.